Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii xalay ku geeriyooday weerarka xaqdarrada ahaa. Intii ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo. Dee dhalinyarada Soomaaliyeed message-kan ha liiga gaarsiiyo. Dhalinyaro, weli maskaxdiina ma waxaa ku jirta qiyaaligii ahaa dowladda iyo Shabaaba isdagaalshan, annaga tabarteenna ma ahan, dabaday ka banaanka? Dhaqankii noocaas ahaa miyaa weli maskaxdiina ku brogaraamsan, mise waa ku garaadsateen xalay wixii dhacay? Waa ku garaadsateen. Waxaa arkaysaan xitaa baddii haddii aa gashaan xataa inaan laydinku dhaafeynin, kor iyo hoos. Marba haddaad dhalinyaro tahay misna Soomaali tahay, dil toogashaa ku xukuman tahay, ama bood ama dhac ama badgal ama guriga joog. Xitaa guryihiina haddaa gashaan oo aa dhahdaan gurigeena kasoo bixi mayno oo gurigeygan ku jirayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, guriga waa lagugu imaana, waa lagugu dhex dilaa. Marba haddaad dhalinyaro tahay, intaasaa eersatay, wax kaleeta ma aada eersan. Marka wax Shabaaba iyo wax dowlad isdagaalsan ma jirto. Waa dowladii iyo Shabaabkii iyo qolada Xalana ku jirta oo isku dhinac ah, iyo adinkoo laidin rabo in laidin dabar jaro, laidin gumaado. Waxa loo socdo waa adinka. Marka dadaa Ilaahay idinka dhigay, kor iyo hoos haddaa calaacashaan, haddaa badda gashaan, laydin dhaafi maayo. Waxaa ku qasbantihiin inaad fikirtaan, caqli keentaan, si aa isku badbaadi kartaan, dalkiinana ku badbaadsan kartaan. Waa inaad fikirtaan. Xitaa lama ogola inaad isku timaadiin, lama ogola xorriyad, laguma ogola, laguma ogola afar qof oo isku timaada, laguma ogola. Garoomadaa lidinku soo weeraraa, masaajidkaa lidinku soo weeraraa, badiyaa hadeertaan laysku haystaa lidinku soo weeraraa. Meel aa ku baxsanaysid male. Shabaabku ma aysan aqoon weynin goobaha ciidamada ay joogaan, xeryaha madaxtooyada, waxaasoo dhan maysan aqoon weynin. Way tegi karaan, way weerari karaan, laakiin ma rabaan. Waxa ay rabaan waa adiga adoo xeebtiis ka taagana surka lagugu dhufanaa. Dowladda way taqaanaa meelaha ay Shabaabka degan yihiin, ma rabto inay soo afjarto. Dagaal yar markay qaadaan, Xalanaa laga soo wacaa, soo laabtaa la leeyahay, way soo laabanayaan. Apologize ay beri bixinayaan iyo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun iyo waa ka tacsiyeynaynaa qoladii waxaas ka dambeysay, khawaarijtu waa lasoo afjaray, waxaan rajaynaynaa in amniga laga shaqeeyo, shacabow nala shaqeeya. Meeqa sanaa dhegeysanay intaas? Inaad ka garaadsataa fiican, inaad ka fikirtaa fiican. Meeshaa mar ku jabta inaad mar kale ku jabtid ma fiicna. Marka dhalinyaro, hala fikiro. Dalkan dadka la rabo in laga dabar jaro waa adinka. Dumarka looma socdo. Dumarka meel walbaa loo hogaami karaa, dumarka meel kastaa loo hogaami karaa. U fiirso isbuucyada soo socda, Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqi doonaa dagaal, inuu dagaal ku qaadi doono. Wuxuu soco doonaa isbuucyo, kadibna dagaalkaas dibaa loo joojinaa, soo laabtaa laleeya, waa lasoo wacaa, because dowladda iyo Xasan Sheikh Maxamuudba maskaxda xorka ma ahan. Xalana laga maamulaa. Waxaan adduunkan kale gaalaa u talinayso. Lama ogola waxaan inay dhammaadaan, mashruucan inuu dhammaada lama rabo. Maalin kasta saasaa la raba in lagu tacsiiyo. Isbuucan haddii aa ka badbaado qolada loo tacsiyeynayo, magacaaga hadduu ka badbaado, isbuuc kaleeto waa ku jirta, haddaa marba dhalinyaro Soomaaliya aad tahay. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad fikirtaan, caqli aa ku badbaadi kartaan aa keentaan.